Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadoo idili waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan dhigano xafladan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii iyo ardaydii ku bixiyey juhdi dadaal dheeriya sidaan u dhigan lahayn xafladan quruxda badan, macallimiinteenu iyo maamulkeenu Allaha ka sokoonu soo gaarsiiya halkaa maanta aan taagannahay, iyo marti sharafta ka soo qaybgashay xafladan. Mahadsanidin. Waxbayaan arartaan idinku dheereyne. Intaan kadib waxaan u gudagelayaa mowduucaan idiin wado oo ciwaankiisuu yahay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha sababay iyo xalka qaar ka mid ah dhibaatooyinkaas. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dhinacyada siyaasadda, horumarka iyo wixii la mid ah. Dhalinta Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo dalka ka tahriiba iyo kuwa loo adeegsaday dagaaladii sokeeye muddadii dalka burburku ku jiray. Meel kasta iyo waddan kasta, dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda maanta iyo berito. Ummad walibana wanaaggeeda iyo horumarkeeda wuxuu ka xidhan yahay kolba intay la eg tahay kartida iyo aqoonta dhallinyaradeeda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee da-dooda ay ka hooseyso 30 sano jirka waxaa lagu qiyaasaa 75% inay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dhalinta Soomaaliyeed ee da-dooda ay ka hooseyso 30 sano jirka waxaa lagu qiyaasaa 75% inay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Nasiib darase, waxaa haysta dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan, talo la'aan, tababar la'aan iyo hagid iyo iskaa wax. Haddana marka ay howlo shaqaada kala sheekaysto ku dhahaayo, "Aniga dhakhtarnimo, injineernimo, dhaqaale iyo siyaasad ayaan ka qalinjibiyey, sidaa darteed ma rabo inaan ku shaqeeyo mushaar $5 ka hooseeya." Sidaa oo ay tahay, dhulkeena waxaa yaalo jaaniso badan oo shaqo abuur ah, kuwaasoo dad badan ay ku howlgeli karaan haddii laga faa'iidaysto, taasoo hoos loogu dhigi karo heerka shaqala-aanta haysta dhalinta Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay xalku? Dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu baxaan shaqala-aanta haysata waa inay noqdaan kuwo leh shakhsiyad isku filan oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo damiirkeeda suubani ay eelu yihiin. Dhalinta Soomaaliyeed waa inay sameeyaan mashruuc iskaa waxa uu qabsaa si ay u bartaan xirfidihii ay ku shaqi tegi lahaayeen iyo waayo aragnimo shaqo oo u fududeysa mustaqbalka. In lagu dhiirigeliyo qurbajoogta iyo ganacsada Soomaaliyeed inay maalgashadaan waddankooda si ay u abuuraan shaqooyin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay noqdaan kuwa soo jeeda oo la socda ilbaxnimada ay asaagoodu gaareen. Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Xaaji Aadan Afqallooc ayaa hore u yidhi asagoo la hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed: "Arsaaqiiradu waa caajiska oon la ogolaan hoole, israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axadkii kaslaanihi sabool ebidkii weeyaan." Sidoo kale dhibaatooyinkaas dhalinyarada Soomaaliya waxaa ka mid ah habka aan wanaagsanayn ay u isticmaalayaan baraha bulshada, shabakadaha ay bulshadu ku wada xiriirto. Ee baraha bulshada markii hore waxaa loo asaasay inay bulshadu ku wada xiriirto, ay ku wadaagto macluumaadka, fikradaha iyo wararka wanaagsan oo ay doonayaan inay isla wadaagaan, balse waayadan dambe waxay noqdeen meelaha ugu waaweyn ee lagala dagaalamo bulshada dhaqankeeda iyo afkeeda iyo diinteeda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka haysta dhalinta Soomaaliyeed isticmaalka aan wanaagsanayn ee baraha bulshada waxaa ka mid ah waqti lumiska iyo inay ku seegaan khayrka iyo cibaadaadka. Dhalinta Soomaaliyeed waxay noqdeen Kuwa inta badan waqtigooda ku lumiya isticmaalkaan wanaagsanayn ee baraha bulshada. Ogsoonow, cimrigaaga iyo dhallinyaranimadaada waa lagu xisaab, waa lagu weydiin doonaa, sida Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbaca." Addoonka makasuulayo qiyaamaha inuu taagnaado ilaa laga weydiiyo afar su'aal. Afartaas su'aal waxaa ka mid ah: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigaaga waxaad ku soo qabatay iyo dhallinyarnimadaada waxaad ku soo baabiisay. Haddii cimrigaagii dhallinyarnimadaada kusoo baabiisay ama aad ku soo lumisay adeegsiga ama isticmaalka aan wanaagsanayn ee baraha bulshada sida TikTok iyo applicationo kale, waxaad la imaanaysaa TikTokaas iyo applicationadii kaleeta aad ku soo lumisay waqtigaaga. Isticmaal baraha bulshada oo la wadaaga asxaabtaada farxaddaada iyo wixii kale oo muhiim ah, laakiin ilaali waajibaadkaad xambaarsan tahay. Abaan Maxamed Cumar Somali Gentleman oo ka hadlaya dhibaatooyinka ee salina Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi: Hadal badan ma fiicnee, barbaartan jeclaayay biidhaceegu wuxuu yahay baraha bulshada iyo bakhtiga iyo xashiishkiyo taabuuga badankiiyo beerkii iyo bishimaxa waxyeeliyo shaqo lagu bulaaliyo barashada kacararkiyo baxsidkiyo tahriibkiyo bugtiyo dagaaladu waa waxaa barbaaray baahidana haysiyo faqri nagu dulbeeree. Baabkaas ma laabna, shaqo barashada ma aadna, shaqo ma u buseelnaa, bugtiyo dagaalkiyo balaayada ma aasna, bugtiyo dagaalkiyo balaayada ma aasna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.